Boqortooyada Ingiriiska ayaa ciyaari doonto Liverpool, waxay u bixi doonaan Man City. Kulankaas falanqeynteeda ayaa soo koobi doonaa, asxaabteeda. Xilliga uu kulanka soo galayeen haddaa aragtiin, xaqiiqdii waa yaabaysiin. War ani waa yaabay ciyaarta xilliga la ciyaarayo, walla xilli xun waay. Sidoo kale waxaa kaloo idiin soo koobi doonaa, asxaabteeda, Ibrahim Konate iyo Szoboszlai oo Liverpool wada hadal la leh. Runtii arrinta soo koobi doonaa. Saalax, tababara Liverpool, ka hadlay. Bal arrimahaas dhan soo koobi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada. Bal muuqaalka, asxaabay, inaad dhamaystiin isku daya. Muuqaalka like saara, soo saar gaaro, share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam asxaabteeda, ciwaanka idinka iska leh, kala kiciya, asxaabay, hala arko. Liverpool ayaa ciyaari doonto oo waxay u bixi doonaan Man City. Kulan wuxuu ah kulan waxaa waaye qiimo weyn, kulan waxaa waaye runtii laga filayo Liverpool inay wax la imaadaan. Waa kulan ku xiran mustaqbalka Slot. Xaqiiqdii waa kulan la filayo in Liverpool ay badi doonaan. Kulankan runtii waa kulan isha lagu hayo waay oo cid kasta isha ku hayso. Liverpool Man City way bixi doonaan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa xilli runtii aana la filaya xataa in ciyaartan la ciyaari lahaa. Xaqiiqda ciyaarta waxay soo geli doontaa 8 saac 45 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Waa 2dii 45 daqiiqa ayay soo geli doontaa, sida qof walba u yaqaano. Xaqiiqdii marka Liverpool waxay u bixi doonaan Man City. Kulan aad u adag waay. Man City runtii horyaalka home away noo maray xilliyeedkan, laakiin kulankaa wuu ka duwan yahay horyaalka. Waa kulan FA Cup ah, waa hal lug, rigoorooyin la isla gaari doonaa xataa haddii labada koox kala bixi waayaan. Xaqiiqdii marka waa kulan aad u qiimo badan. Kulley waa arki doonaa Liverpool iyo Man City. Runtii waa kulan aad u weyn waay, waan arki doonaa. Marka asxaabteyda, Liverpool iyo Man City runtii markii la fiiriyo labadooda kulamadii u dambeeyey ee wada ciyaareen, weliba shantii kulan aan kasoo qabano, Liverpool ayaa badisay laba kulan, Man City waxay badisay laba kulan. Hal kulanne waxaa la galay bareejo ayaa la galay, oo Man City xilliyeedkan home away noo mareen, annagana xilliyeedkan home away u marnay, hal kulanna bareeja galnay. Marka kolley kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kala bax ayuu noqon doonaa, oo Liverpool waxaa la rabaa haddii ay rabaan inay badiyaan, waa inay Man City ay ka badiyaan kulankan. Xaqiiqdii Slot mustaqbalkiisa kulankan ayuu ku xiran yahay. Waa kulan la filaayo in Slot oo ismuujiyo. Hadduu ismuuji waayo, runtii xaqiiqdii Slot waa la buri doonaa si loo badinayo. Isbuucan oo haystaa Slot waa kulanka Man City iyo kulanka PSG. Hadduu wax ka keeni waayo, Slot shaqadiisa qirqir ayuu ku jiraa. Weliba warbixino dhanaa qorayaan. Kolley aan aragno, fursad ayuu haystaa. Kolley Man City haddii ay Liverpool ay garaacaan, koob ayaa usii dhawaan doonaa, FA Cup inaan qaadna ayaa usii dhawaan doonaa. Hadduu beerahan oo Liverpool u qaado FA Cupkan, Liverpool uu sii joogi doonaa shaki la-aan, anaa ku dhahay. Kolley Liverpool waa arki doonaa. Marka ninkan la dhahayo muxuu ahaa, Slot, shaqadiisa waa arki doonaa. Liverpool shaxda ugu macquulsan ay ku ciyaari doonaan kulankan waa shaxdan. Kolley waa shax ugu macquulsan. Waa aniga saa ani qabo. Portieri waxaa kusoo bilaaban doona Mamardashvili sida saxda ah, oo Alisson uu muddo ka maqnaan doonaa garoomada. Khadka dhex difaac waxaa ciyaari doono labada nin, Konate iyo Van Dijk. Sidoo kale garbaha waxaa ciyaari doona Kerkez iyo Szoboszlai, oo Frimpong kolley keed ayuu kusoo bilaaban doonaa si la filaayo. Khadka dhexe waxaa ciyaari doona Mac Allister iyo Gravenberch. Diisha waxaa ciyaari doono ninka la dhahayo Wirtz. Gakpo ayaa garabkaa saaran, Gakpo ayaa garabkaa saaran. Okay, garab kale Saalax ayaa saaran, afka horan Ekitike ayaa tuuran, oo Isaaq keydka ayuu kusoo bilaaban doonaa ciyaarta. Kolley 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ama inuu ciyaari doono ayaa loo badinaa. Kolley waa arki doonaa, laakiin kulanka PSG waa diyaar Isaaq, wuuna kusoo bilaaban doonaa si la filaayo. Marka waa arki doonaa. Kolley kulankaas Ekitike garab la saari doonaa, laakiin iyo Gakpo baa galabta kusoo bilaabanaya. Shaxdaas ay Liverpool ku ciyaari karaan. Isaaq waa soo kacay, Wirtz oo joogo, Ekitike oo joogo, wallahi waxa ma laga qaban kara Liverpool. Aan aragno marka kolley arrintaas waxay kasoo kordho inta ka dhima xilliyeedka. Liverpool ha ku ciyaaraan shaxdan. Bal adinkan haddii aad fikradda ila qabtiin, comment igula wadaagi. Bal Liverpool sidan ha ku ciyaaraan. In ciyaartooydan hadda aa ujeediin keliya waxaa lagu soo daraa Mac Allister ayaa lagu soo daraa, iyo waxaa lagu soo daraa ciyaaryahan kale yaa waaye, Mac Allister bisaa ka maqan oo malaynaa, iyo Portieri ka maqan oo Mamardashvili ah. Alisson maba joogaba. Shaxdan ka warrama saabe. Portieri waa Mamardashvili, Konate iyo Van Dijk, Kerkez ayaa garab ka saaran, Szoboszlai ayaa duwaha saari lahaa. Qadka dhexe waxaa ku ciyaari lahaa Gravenberch iyo Mac Allister, diishaha Wirtz, garabkaas waxaa saari lahaa Ekitike, garabka kale Saalax, afka horena Isaaq ayaa tuuri lahaa. Ka warrama shaxdan haddii Liverpool inta ka dhiman xilliyeedka ay ku ciyaaraan, weliba kulanka PSG haddii ku ciyaaraan shaxdan, ka warrama asxaabi, see ila qabtiin? Inkastoo kulanka maanta lagu ciyaari doonin, laakiin kulanka PSG haddii ku ciyaaraan, ka waran shaxdaas? Bal fikradiina comment lagu wadaaga. Koley waa arki doonaa asxaabteeda.
So Liverpool, Man City iyo Liverpool kolley waa arki doonaa galabtay. Ciyaar aad og waaye, 8 saac 45 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Sida ay dad kale u yaqaanaan waqooyi kale haddaan u sheego, 2:45 ayay Liverpool ciyaari doonaan. Kolley waa sida fahmaysid u qaado. Marka kolley waa kulan aad adag, waa xilli aad u xun weliba, xataa waa xilli waxaa waa niyahow oo salaadii iyo haddana xilli duhur dadka ay jiifa lahaayeen. Kolley ani kolley waaba shaqadeyda joogaa, laakiin ciyaartan waa gambirka waa dhigan doonaa, live xataa waa soo geli doonaa. Kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka aan aragno Liverpool soo saadaaliya bal asxaabteeda, bal fikradiina comment wadaaga. Liverpool galabtay ma badin doonaan mise waa laga badi doonaa? Goolkooda yaa u dhali doono? Ciyaarta meeqa ku dhamaan doontaa? Bal waxaas dhan asxaabay fikradiina comment kusoo qora. Bal aad baa asxaabteeda. War Ibrahim Konate waxaa idinkaga hayaa iyo Szoboszlai warbixin idinkaga hayaa. Ibrahim Konate soo Fabrizio Romano oo shaaca ka qaaday wax yar ka hor, Fabrizio wuxuu sheegay in Liverpool iyo ninka la dhahay Konate ee wadahadal u socdo, weliba wadahadalkooda meel xiise leh oo marayo. Ibrahim Konate Liverpool inuu sii joogo ayay rabaan. Liverpoolna waxay usoo bandhigeen Ibrahim Konate qandaraas aad u qiimo badan oo weliba oo Liverpool kusii joogi karo ayaa loo soo bandhigay ayaa leeyahay. Kolley Ibrahim Konate Liverpool ayuu sii joogi doonaa sida ay warbixinada iyo warbaahinada ay qorayaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Liverpool iyo Ibrahim Konate wadahadal ayaa u bilowday, wadahadalkooda meel fiican ayuu marayaa. Kolley aan aragno. Marka Szoboszlai soo shaaca ka qaaday wuxuu sheegay in Liverpool familkiisa ku qanacsan yihiin, asaga uu ku qanacsan yahay Liverpool, uu jecel yahay inuu sii joogo inta ka dhiman mustaqbalkiisa. Kolley qandaraas ay Liverpool ayaa u socdo, waana arki doonaa. Qandaraaskiisana wuxuu marayaa gabagaba ayuu marayaa. Szoboszlai wuu sii joogi doonaa Liverpool. Kolley Mac Allisterkan lee ka sheegsanahay inuu bixi doono Real Madrid iyo meelahaas uu rabo, laakiin Szoboszlai u maleymaa inuu bixi doono. Kolley waa arki doonaa marka arrintaas waxay kasoo kordho xisaabteeda, laakiin Szoboszlai wuu sii joogi doonaa Liverpool oo qandaraas ayaa socdo. Kolley aan aragno. Marka Ibrahim Konate asagana inta bishan dhammaadkeeda ayuu waxaa la filayaa inuu ninkan go-aanka gaari doono mustaqbalkiisa. So waa arki doonaa Ibrahim Konate. Robertson wuu bixi doonaa asaga shaki la-aan. Saalax hore u baxay, Robertson wuu bixi doonaa si u badan tahaba. Marka Liverpool waa lagu kala tegayaa. Ibrahim Konate kulley wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda da'yarka ayuu wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ay ku daydaan ayuu u noqon doonaa si la filayo, asagana hogaamin doono difaaca Liverpool sida la filayo. Van Dijk, Ibrahim Konate inay isla baxaan wax macquula maan. Kulley waa arki doonaa xisaabteeda wixii kasoo koray arrintaas. Olba ninkan lahayo Ibrahim Konate waa nin ku qalqaaliyey ninkan lahayo Jeremy Jacquet inuu Liverpool oo doorto oo Liverpool imaado. So marka waan arki doonaa asxaabteeda arrimahaas wixii kasoo kordho. Kolley waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool waxaa laga xiriirinaa difaacan u ciyaara naadigan, muxuu ahaa naadigan Bournemouth, Senesi. Waa nin difaac ah, weliba waa bidixle, free ayuu ku bixi doonaa oo Bournemouth ku bixi doonaa. War ninkan beel la waabe, waa haddana horyaalka Premier League uu yaqaanaay. Nin Liverpool may qaataan ninkan? Xilliyeed kale Barcelona rabtay. Ninkan Liverpool may qaataan? Waa difaac bidixle, waa waxaa laga yaabaa nin inuu anfaca laga yaabaa. Senesi ayaa la dhahaa, Talyaani miyaa niyo? Ninkan inuu Talyaani yahay umaleynaa. Ninkan Liverpool ayaa rabaa niyo, waana bidixle, waana free, ma iska qaataan niyo, difaac ku kabaan ileen Gomez aa bixi doonee. So waa arki doonaa. Koley Senesi ayaa la dhahaa ninkan, Marco Senesi ayaa la dhahaa. So waa arki doonaa. Slot oo ka hadlay Salah wuxuu sheegay Salah booskiisa inaan la bedeli karin oo cid aad bedeli karta inaysan jirin. Xaqiiqdii wuxuu dhahay Salah oo kale lama heli doono, laakiin waa arki doonaa oo dhahay wixii kasoo kordho. Slot xataa waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay arrimaha suuqa iyo arrimahaas niyow shaqa maa ku leedahay la dhahay, oo adiga ma fargelisa arrimaha suuqa iyo wax ma laga weydiiya? Ha, oo dhahay arrimaha suuqa ani wuxuu dhahay mas-uuliyad weyn ayaa iga saaran oo ani shaqa ayaan ku leeyahay oo dhahay, oo waa ka hadlaa ayuu dhahay arrimaha suuqa. Sababta su-aasha ii weydiisayna waa mataqaani, waa ogaho dhahay. So marka Slot wuxuu sheeca ka qaaday in suuqaas iyo arrimahaas Liverpool oo lug kula jiro. So marka waa arki doonaa asxaabteyda. Saaka kolley waxyaaba Liverpool ku cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado line-upka Liverpool ku ciyaari doonaan oo rasmiga ah muuqaal dambe ayaan ku fiiri doonaa insha Allah. Asaabi bal muuqaalkan inaad dhamaystir isku daya, like saara, ciwaankan subscribe soo saara. 10,000 subscribe waxayna nooga dhimanay, bal 10,000 subscribe isla maanta inaad ku jirto isku dayo. Aadamsa asxaabteyda, hala soo dhawaado. Muuqaalka adigaas iska leh, ciwaanka adigaas iska leh, kalkiciya asxaabi, muuqaal views badan ha noqdo. Aadamstiin.